Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kelmadeenna waxay ku saabsanaan doontaa adducaau lilawlaad, awlaadda in loo duceeyo, ubadka in loo duceeyo. Ducada ubadka loo duceeyo waxaa ku hagaagahayo ubadkaa ku hagaagahayo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Awlaaddana waa nicam Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu siiyey, waa nuur iyo iftiin, waa hibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa u hibeeyey wey. Marka ubadkii ayaga ahaa iyo nicmadii ayada ahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu siiyey, waxyaabaha lagu hagaajin kara waxaa ka mid ah in loo duceeyo. Adducaau salaaxu alabnaa'i waalbanaat, waa ilmaha hagaagooda weeye, wiilal iyo gabdhaba. Inay hagaagaan ilmaha waa waxa uu rajaynayo qofka waalidka ah. Waladka oo hagaago oo walad saalixa noqdo, waxa qofka uu kaydsado oo markuu dhinto kadib anfacahayo waxyaabaha ugu qiimaa badan bay ka mid yihiin. Awlaadda waxay ka mid yihiin kasabka qofka ayay ka mid yihiin. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, anta min nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, anta wamaaluka liabik, adiga iyo aabbahaaba, adiga iyo kasabkaadaba waalidkaa ku leh, aabbahaabaa ku leh. Yani aabbaha la sheegay, hooyadina waa la mid weeye. Anta wamaaluka liabiik, sidaa wey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay qofka markii uu dhinto waxyaabaha anfacahaya ee ajirkooda uu u soconahayo waxaa ka mid aha waladun saalixun yadcuu lahu, walad saalix ah oo wanaagsan oo usoo duceynahayo, oo waxyaabaha markuu qofka dhinto kadib uu ku intifaacahayo ayuu ka mid yahay. Ilahi subxana wa tacaala awlaadda kuwa wanaagsan oo saalixiin ah oo na anfaco adduun iyo aakharaba Ilahay nooga dhigo subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay saddex duco in la aqbalayo. Waxaa ka mid ah dacwat lwaalidi, waalidka ducadiisa waa la aqbalaa. Saa darteed marka waxaa loo baahan yahay inaan ku dadaalno ubadka inaan u duceyno, Ilaahay u barino, magaranaysaa, ayagoo ku maqlahaya, ayagoo ku arkahaya, ayagoon ku arkayninba in loo duceeyo. Lianna nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dacwat lwaalidi wa dacwat lmusaafiri, qofka safarka dacwadiisana waa la aqbalaa, wa dacwat lmadluumi, qofka laga gardaran yahay ee madluumka ahe la dulmiyey habaarkiisa iyo ducadiisana waa la aqbalaa. Ducada ilmaha loo duceeyo, awlaadda loo duceeyo, waxay leedahay raad iyo saameyn ayay ilmaha ku leedahay. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad Qur-aanka akhriso waxaad arkaysaa ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray oo dadka ugu khayrka badnaa ubadkooday u duceynayaan. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu leeyahay, rabbi hablii min asaalixiin, Ilaahayow ii hibee oo isii kuwa wan wanaagsan mid ka mid ah. Ambiyadii saas haday u duceynahayaan oo Ilaahay saa u baryahayaan, annaga xaggee joognaa? Xaggan kasii jirnaa. Inaan ku dadaalno oo badino ayaa la doonaya. Kan waa Nebi Zakariya calayhi salaam, wuu duceynaya, wuxuu leeyahay, Ilaahay buu baryahayaa subxaanahu wa tacaala, rabbi hablii duriyatan dayibatan inaka samiicu ducaa. Ilaahayow ii hibee ilmo wanaagsan, duriya dayiba ah oo wanaagsan, Ilaahu isii, Ilaahu ii hibee, inaka samiicu ducaa, mid ducada aqbalo ayaa tahay. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam sidoo kale wuu ducayn jiray.
Ducadaanuu ku ducaysan jiray, ilmaha ku ducayn jiray: "Allaahuma baarik lana fi asmaacina wa absaarina wa quluubina wa aswaajina wa duriyaatina," buu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. U fiirso, Ilaahayow noo barakee maqalkanaga, aragga Ilaahu noo barakee, quluubtana Ilaahu barakee, xaasaska Ilaahu noo barakee, wa duriyaatina, awlaadanadana Ilaahu noo barakee. Sidaasaa marka waxaa la doonayaa in ubadka loo duceeyo si ay u hagaagaan oy u wanaagsanaadaan. Qadarka Ilaahay subxaanahu watacaala waxba kama bedeli karno. Qofka Ilaahay sidii uu u qadaray buu noqon, laakiin maxaa nagala doonaya? Juhdi iyo dadaal inaan ku bixino hagaagsanaantooda iyo waxay ku hagaagi lahaayeen, ay ka mid tahay ducada inaan badino, u duceyno, marna aanan ka daalin. Xataa haddaad ku aragto madax adayg, haddaad ku aragto wax aad si aadan rabin, haddaad ku aragto waxyaaba xunxun, u ducee, ducada u badi, ha ka quusan, hana ka daalin. Dadkii wan wanaagsanaa, salafkii sidaasay ahaayeen, ilmahooda u duceyn jireen, waa u badin jireen mar walba. Ayib, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ducada uu u duceynahaya ilmaha waxaa ka mid ahayd inuu dhihi jiray oo uu Ilaahay subxana wa tacaala magan gelin jiray: "Acuudu bikalimaati illaahi taama min kuli shayطaanin wahaama wa min kuli caynin laama." Sidaasuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xasan iyo Xusein ayuu ugu duceyn jiray, Ilaahay buu magan gelinayaa. Acuudu bikalimaati illaahi taama, waxaan magan gelinayaa kelimooyinka Ilaahay oo dhammaystiran baan magan gelinayaa. Kelimaadka qadarka kowniga ah ayaan magan gelinayaa, sharciga ah, waxaasoo dhan soo wada gelayaan. Min kulli shaydaanin, shaydaan oo dhan ayaan Ilaahay ka magan gelinayaa, buu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyo wahaama, bahalaha. Haama waa ismun waxyaabaha mu'diga ah, wax dhibo oo dhan buu magac u yahay. Waxa wax qaniino, waxa wax dardaro, waxaasoo dhan baa Ilaahay nabiga sal alla alay slam awlaadda ka magan gelin jiray. Wa min kulli caynin laama, il kastana waan Ilaah waan ka magangeli, waa kaa magangeliyay, buu dhihi jiray. Xadiiska Bukhaari baa soo saaray, waad garanaysaan, macruuf. Marka sidaasa marka waxaa la doonayaa inaa ilmaha ducada iyo adkaarta loo badiyo, hagaagoodaa ku jiro, wanaagsanaantoodaa ku jirta. Allah subxaana wa tacaala markuu tilmaamayey cibaad araxmaan, sifaadkooda wuxuu ku daray oo uu raaciyey dadka mu'miniinta waa kuwa yidhaahdo: "Waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaama." Ilaahay wuxuu ka dhigay sifaadka mu'miniinta waa kuwa yidhaahdo: "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina," Ilaahayow noo hibee annaga iyo xaasaskanagaba, iyo wa duriyaatina, ilmahanaga iyo ubadkanagaba, naxariistaada noo hibee, qurata acyun Ilaahu noo hibee, awlaad Ilaahu nasiib waay. Kadibna wajcalnaa lilmuttaqiina imaama, kuwa Ilaahay ka baqo a'imo ay ku daydaan Ilaahu nooga yeel. Soo maaratid? Marka dadka wan wanaagsan, cibaaduraxmaanka, sifaadkooda waxaa ka mid ah inay Ilaahay ka baryaan inuu Ilaahay awlaadda u hagaajiyo, kuwa lagu daydo oo qudwo ah inuu Ilaahay ubadkooda uu ka dhigo. Ducada sidaasay saameyn u leedahay, ubadkana ay u hagaajisaa. Dhinaca kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga digay oo waalidiinta uu oga digay inay ilmaha habaaraan, inay ilmaha ay habaaraan. Ilmaha waalidka uu habaaro min ashaddi almaghaarimi bay ka mid tahay.
Waxyaabaha saameynta ku yeesha ilmaha waxyaabaha ugu adag bay ka mid tahay. Saa darteed buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tadcuu calaa anfusikum, nafafyaalkiina ha habaarina, walaa tadcuu calaa amwaalikum, calaa awlaadikum, ilmihiinana ha habaarina, walaa tadcuu calaa amwaalikum, xoolihiinana ha habaarina. Nabiga wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, naftiina ha habaarina. Adiga naftaada inaad ishabaarto sax maaha. Dhib kasta iyo dhibaato kastoo ku hayso waa inaad ku sabirto, waa inaad dul qaadato. Inaad adiga naftaada habaarto sax ma ah. Wuu diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nabiga wuu reebay in awlaada la habaaro. Haddaan nahay Soomaali, ilmaha waan habaarnaa. Balaaya kugu dhacday, saan Allaha kaa dhigo, dhagaha dhagaha beel, sax maaha. Waa inaan ka digtoonaano, waa inaan iska jirno, waa inaan arrintaa ka fogaano wey. Ilmaha in la habaaro sax maaha. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: xoolihiinana ha habaarina. Hantidaada ha habaarin, geela ha iska habaarin, ariga ha iska habaarin, looda ha iska habaarin, ganacsigaada ha iska habaarin, xirfadaada ha iska habaarin. Walaa tadcuu calaa amwaalikum. Marka dabeecaddaas way nagu badan tahay, waa inaan iska jirno, waa inaan iska ilaalino, waa inaan carabkanaga barno kelmadaha wanaagga, inaan barno wey. Awlaadda hadday kaa xanaajiyaan, haddaad rabto inaad canaanato, haddaad rabto ha u ducee: Allah yahdik, Allah yuslix, Allah yurdiik. Kelimooyinka iyo wixii la macno ah oo macno wanaagsan ka turjumahayo ku dheh. Ilmahana waxay u tahay qalbi dejin, maxabbay ku abuureysaa kelimooyinkaas. Haddaad cagsigeeda kelimooyin habaar iyo cuquubo iyo xumaan xambaarsan aad ku canaanatana, canugii waxaa gelayso isxumayn, waxay ku reebaysaa saameyn, ta'hiir iyo raad bay ku sameynaysaa. Saa darteed waxaa la doonayaa haddii ilmaha aan tarbiyeynayno, hagaajinayno, inaan kelmadaha wanaagsan isticmaalno oon badino. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku cileeyey: ha habaarina naftiinna, caruurtiinna, xoolihiinna. Laa tuwaafiquu min Allahi saacatan shay-an, saacatan yus'alu fiiha caطaa'an fayustajiib. Waxaa dhici karta inaad waafaqdo saacad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax aqbalayo, oo qofka wixii uu weydiisto laga aqbalayo. Oo markaa maxaa faa'iide ku ah marka haddii xoolahaadii aad iska habaartay, naftaadii aada habaartay, habaarkiina laguu qabtay, awlaadaada adoo habaaraya habaarkii lagaa aqbalay? Saa darteed aan ku dadaalno inaan ilmaha u duceyno. Waa qeyb ka mid ah hagaajintooda, waa qeyb ka mid ah tarbiyeyntooda. Kelmadeennana intaas ayaan ku gaabinaynaa. Hada wabilahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.